Madaxda xisbiyada, madaxda dowladda, marti sharafta iyo abwaanada, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga taytalkiisaan ku salaamaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo sameeyey abwaankeenii weynaa, Allaha u naxariisto, ee laga qoray buuggiisa ee uu qoray qoraaga dhexaya Axmed Cabdi Xasan, Axmed Yare. Axmed horta adeer baan ogaado abwadaageenku baa dhala laba walaalaana kala dhalay, qoys culimaa baa lagu soo jeedaa. Anigu keligii baa siyaasadda galo, isaguna keligii buu xaggaa fanka galay. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ka dhigo camalkaa uu sameeyey camal wanaagsan, wadiiqo wanaagsanna inuu runtii u dooro. Fankeenna Soomaaliyeed guud ahaan oo ay dibdhib yihiin reer Somaliland, weli laguma samayn critical analysis ama lagama qorin maxay abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed nolol adag ugu noolyihiin. Waxaa laga yaabaa qolada mucaaradka joogtaa inay mar walba idhaahdaan dowladdu maxay ku qaban weyday, laakiin kaasi xalka ma aha. Fanka Soomaaliyeed laba shay baa ku dhacay sideetamaadkii, waana in wax la iska weydiiyaa. Marka koowaad, dowladdii dictatorka ahayd ayaa waxay u diiday in la duubo, waxay fanaaniinta ku qasabtay in gobolladooda la maro. Dadkii hibada lahaana waxay ka caajiseen inay 18-kii gobol ee jamhuuriyadda maraan. Qofku hablo waxaa jira heeso imka aynu naqaano oo fanaaniintii lahaa hablihii uruureen oo fanaanadka ay qaaday. Dowladda dictatorka baa u diiday in la kaydiyo fanka Soomaaliyeed guud ahaan. Intayna riwaayadad maanta hayno waa in lagu duubay Jabuuti iyo in lagu duubay Imaaraadka. Midda labaad ku dhacay waxa weeye, weli waxaynaan helin xeerka la yidhaahdo copyright-ka ama in loo ilaaliyo qofba culintiisa in loo ilaaliyo. Waxa wax ku soo bartaa anigu waddanka India, nin musician oo la yidhaahdo A.R. Raxmaan, music iyadoo ay shirkadda telefoonadu ka iibsatay waxay ka siisatay sanadkii $135,000. Waa hal music. Waxaynu u baahannahay abwaaninteenna iyo dhaqankeenna in loo sameeyo xeer ilaaliya xubintooda oo aan studio walba iska duuban, aan shirkad walba iska qaadan, ee loo ilaaliyo. Intaasaa nolol ugu filan oo u noqonaysa xal joogta ah. Walaalkay markan waxaa leeyahay, baarlamaanka maanta lagu doortay wixii sacab lagu soo tumay waa lagu soo tumay. Waxaa loo baahan yahay xeerkii ilaalina fanaaniinta iyo abwaaniinta inaad samaysa lagaa doonaya. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso Ilaahay baa og, laakiin fanaaniinta loogama badin karayo mushaharka shaqaaluhu dowladdu qaataan oo hooseeya loogama badin karayo. Xisbi wala halka yimaadaana wuxuu ku qasbay waaqica maanta aanu ku noolnahay inuu ku noolaado. Markaad mucaaradka tahay waxaad doonto waad iska odhan kartaa, laakiin waaqica aanu ku noolay dowlad ahaan ayaad ku noolaan doontaa markaad halka timaado. Qolada rajada leh ee igu soo yara dhowee nala tartamaysa, inkastoo lagu badin doono, waxaana yidhahdaa laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka Yuusuf Geyse yidhi, UCID baa qaban doontee, horta idinku wadata codadka baani soo dhaafa. 4% baa tihiin, soo dhaafaa, soo dhaafa. Waxaa halkan aad iyo aad uga salaamaya gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga Waddani. Barkhad baa ilaha loo istaago, ha loo sacbiyo. Gudoomiyuhu kursiguu baahay, sacab ma baahnee. Annagu Muuse Biixi kursigaa saarnay haddaan nahay dhalinyarada Kulmiye. Waxaa ku leeyahay Barkhad mar laba hala ku Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sacab uma baahni, wuxuu u baahan yahay kursigee. Sidaan madaxweyne Muuse Biixi kursiga u saarnay ee miyiga u marnay ee noolayaasha uga hadalnay ee 55 aan kaga badinay baa lagaa doonaya. Horta sacab horumar lama kuma lagaa doonayo. Waxaanu leenahay xafladda tan oo kale may ahayn inay siyaasiyiintu isku qabsadaan. Garoomadii aan ku tartami jirnayna way yaallaan. Annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay, xisbigaa iska bahaysateen baanu nahay ee ka baqanaysaa in labada isku raacdeen. Weliba waanu sugaynaa awoodii dowladda loo haynaa. Waxaynu ka codsanaynaa markan haddaan idinka badinno inaydaan buur damba fuulin, saanu koobka idinku haneeyay inay noogu hanaysaan, koobka sida maayadada u hesheen inaad noogu sacbisaan.
Inaynaan reeraha abaabulin, inaynaan halkii aynu iska galana ku noqon baanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad oo salaamto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Noocyada cashuuraha. Haddaba haddaynu noocyada cashuuraha mid mid isu dul taagno si ay aqoon ugu yeeshaan cashuurta ku waajibtay cashuur bixiyayaashu iyo waajibaadka dheeriga ah ee uu ina farayo xeerarku, waa sidan. Cashuurta macaash macaashka shaqaalaha waa cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu ku helaan shaqa ay qabteen. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka reebo loo shaqeeyuhu, islamarkaana uu ku soo bixiyo xafiiska ugu dhow ee cashuuraha beriga ugu dambayn 15-ka cisho ee bisha xigta bisha ay cashuurtu waajibtay. Xaddiga cashuurta macaash macaashka shaqaaluhu waa 5% oo lagu daray 1% oo ah cashuurta moorka amba stamp duty-ga. Tusaale ahaan, kani waa Cabdi, waa shaqaale. Mushaharkiisu bishii waa $300. Cabdi waxaa ku waajibtay cashuur dhan $18 bishii. 2, cashuurta iibka ee adeegyada iyo alaabooyinka, GST. Cashuurtani waxay ku dhacdaa badeecadaha la soo dejiyey iyo kuwa gudaha dalka lagu farsameeyey iyo qaar ka mida adeegyada lagu bixiyo gudaha waddanka, sida adeegga isgaadhsiinta, korontada, biyaha, tigidhada gaadiidka, huteelada iyo adeegyada kale ee cashuurtu ku waajibtay. Waxaa ka mas-uula cashuurtan warshadlaha amba ciddii adeegga bixinaysay oo ku daraysa 5% qaansheegta qiimaha badeecadda amba adeegga. Cashuurta iibka ee ku waajibtay adeegga iyo alaabooyinku waa 5% keliya.